Iminka walaalow, marka hore 2 cisho waxay ku xidhnaayeen saldhigga madaarka. Shalay baa CID da loo soo gudbiyey, CID da shalay iyo maanta bay ku xidhan yihiin.
Magaalada Hargeysa waxaa dhowaan lagu xidhay laba wiil oo turjumay buugga Qumane oo qoray qoraa Sacuudiya, kuwaasoo iminka xabsiga ku jira. Haddaba arrintaasi bal waxaan wax ka weydiin doonaa arrimo faahfaahsan, sababaha loo xidhay buuggaasi nuxurku xambaarsan yahay, Ibraahim Ayman oo ila jooga. Ibraahim, kusoo dhawow MMTV. Labadaa wiil maxay ujeedka loo xidhay?
Walaalow, haddii aan kaaga warramo labada inamood, horta si guud labada inamood waa inamo reer Hargeysa ah, Hargeysa ku barbaaray, wax ku bartay, ganacsi Hargeysa ku leh. Ganacsigoodu waa dukaan buugta iibiya oo buugta iibiyaan, waana qoraayo buug min saddex buug daabacay mid kastaaba. Sidaa daraaddeed Khamiistii ayaa la xidhay iyagoo kusii socda madaarka, oo madaarka buug ka yaalay oo Turkiga laga soo diray oo labada mid ka mid ahi uu turjumay isidhi ka doonta. Madaarka markii ay tageen ay isidhahdeen buuggii soo qaata oo kaargo soo qaaday buuggaas ayaa la xidhay.
Marka ujeedka loo xidhay waa maxay?
Ujeedka loo xidhay walaalo, intaan ka war hayno ama aan ka war helay, waxaa lagu sheegay jaldiga buugga. Buuggu waa buug nin Sacuudiyaana u qoray oo la yidhaahdo Aqwa Muqiila, asalkiisii hore Carabiga markuu ahaa, Soomaaligiisana waxaa laga dhigay ama lagu soomaaliyeeyey Qumane, Godlinta Garaadka iyo Garwaaqsiga Waxyiga. Marka buuggu haddaan faallo kooban ka bixiyo, waa buug diini ah, waa buug diinta difaacaya, waa buug ka difaacaya diinta su'aalaha iyo fadhataysiga iyo daldaloolada nimanka mulxidiinta ah ama diinlaawayaashu ay diinta ku wadaan. Waa buug ka difaacaya, waa buug diinta iyo dadka iyo dhaqankeena la jira ee aan ka jirin. Waa buug waxyaaba kale ka warramaya, waxaa ka mid ah Qur-aankii iyo icjaaskii cilmiga Qur-aanka ku sugnaa, kownkii iyo dabeecaddii, akhlaaqdii wanaagsaneyd, Qur-aanka cibrooyinka ku sugan iyo waxyaabaha laga qaadan karayo, Ilaahay subxana wa tacaala jiritaankiisa waxyaabaha faraha badan caddaynaya, daldaloolada ama dalbaha ay leedahay dooda mulxidiinta iyo nimanka masiixiyiinta ay leeyihiin. Buuggaasi asalkiisa Carabiga markuu yahay sidaasuu ka warramaya. Soomaaligiisina innagoo aan weli arag in dee labadii turjumaad ay isleeyihiin iyo in wax laga bedeliyo in kale oo aan weli la akhrin ayuunbaa jaldigiisii lagu qabsaday. Jaldigiisa waxa lagu qabsadee sheegeen waxa weeye, asalka buug maadaama uu waxyaabahaas oo dhan koobsanayo, dusha sare waxaa lagu sawiray astaamihii ama calaamadihii ay adeegsan jireen diimaha kale iyo xataa ta Islaamka calaamadda loo adeegsadee xidigta ahba ama aan idhaahdo bisha ah. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen calaamad Kristan inay buugga ku sawiran tahay jaldigiisa, calaamado kalena ay ku sawiran yihiin. Markaa jaldiguunbaa loo xidhay, waayo gudaha iyo nuxurka buug huba intaan la daabicin ka horna anugu dadkii akhriyay baan ka mid ahaa. Oo buug soo si wacan loo soomaaliyeeyey, asalkiisuna noocaa yahay. Inamadii markaa dee waa la xidhay walaalow, saasaa loo xidhay.
Ujeeddada marka ay jaldiga ugu sawireen calaamadaha diimaha kale waa maxay?
Ujeeddada walaal, iyagu buugga kumay sawirin. Asalka buugga jaldigiisu saasuu ahaa. Qoraagay daabacay ee Sacuudiyaanka ahaa buuggiisa markuu daabacayey isla jaldigaasunbuu sameeyey. Dowladdiisuna kumay xidhin. Dadkii Carbeed ee Carbeedka yaqaanay ee garanayay ee akhrisanayay buuggaas ee u bogay ee malaayiinka xaba laga daabacay ee iibsaday, cid keliya oo ku dhaleecaysay buuggaagaasi calaamad Kristan ba xagga sare kaga sawiran lama arag. Marka waxay noqotay sheeko ugub ama waxay noqotay dee kiis ugub aan horeba Somaliland uga dhicin. Waayo haddii la leeyahay calaamad Kristan baa ku sawiran, dee ujeeddada gudaha miyaan la eegeyn? Imse shay oo calaamad Kristan ay ku sawiran tahay ayaa waddankeena yimaada oo dawooyin ah oo dhar ah oo waxaasoo dhan ah, laakiin ujeedkun laga raacayo oo ah wixii la manaafacadsanayey oo bahasha yarda ama laga xaquuqi karayo, laga biin karayey, amaba si kale looga geli karayo, aan noqonayn dee kiis weyn oo la yidhaahdo qof wuu xidhan yahay oo aan markiiba lagu shaambadayn karayn. Tusaale ahaan Kristaan baad faafinaysa oo kale ah, isagoo nuxurka buugu saa yahay.
Waayo iminka markaa inamada waxay ku sugan yihiin?
Iminka walaalow, marka hore 2 cisho waxay ku xidhnaayeen saldhigga madaarka. Shalay baa CID da loo soo gudbiyey, CID da shalay iyo maanta bay ku xidhan yihiin. Halkaasayna hadda ku jiraan. Dee kiiskoodu weli ma cadda. Ciduu kiiskoodu ku cad yahay oo la yidhi way u xidhan yihiina, ama ciidanka ha ahaato oo dhibana ka ah dabcan, ama wasaaradda diinta ee awqaafta ha ahaato, ama wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ha ahaato, ama ta dhaqanka ha ahaato, adoo yacni ciddii ku shuqul lahayd ee faafreebkaa qaabilsanayd, cid maanta dhibano u ahoo sheegtay ama caddaysay ma jirto intaan ka warqabo.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa Ibraahim Ayman oo si dhow la socday xadhigga Cabdicasiis iyo Cabdixakiin oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.